Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam. Waxaan halkan oga warbixinaynaa insha allahu tacaala maalmihii u dambeeyey howlgalladii ka socday deegaanada hoos yimaada degmada Matabaan oo lagu baacsanayey ama looga xoreynayay deegaanada kooxaha khawaarijta argagixisada Al-Shabaab. Runtii bishii 8deedii ayaa howlgalka wuxuu ka bilowday deegaana hoos yimaada degmada Matabaan oo lagu xoreynayey in cadowga looga xoreeyo deegaanada ay shacabka ku dhibaateynayeen. Deegaanada la xoreeyey haddaan si kooban u dul maro, waxaa ka mid ah deegaanka Bacda, deegaanka Beergidid, Jiracle, Coomaad, Madhooy, Hees. Deegaanadaasoo dhan ayaa cadowga laga xoreeyey. Runtii waxay ahayd xorayn iyo abaabul iyo howlgal ay iska kaashanayeen dowladda federaalka, dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo dowladda Galmudug. Waxaan rabaa inaan halkan uga mahadceliyo madaxda iyo saraakiisha sida qiimaha badan abaabulka iyo howsha ula socday oo ciidanka iyo saraakiisha mar walba ku dhiirigelinayay in howlgalkan uu guulaysto iyo sidii qorshe iyo howlgalkan looga xoray lahaa deegaanada kooxaha khawaarijta inay siduu ku miro dhali lahaa mar walba u taagnaa. Waa u mahad celinaynaa saraakiisha sarsare ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, taliyaha qaybta 21aad, taliyaha qaybta 27aad, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, taliyaha ciidanka dhulka, taliya xigeenka ciidanka dhulka, taliyayaasha guutooyinka ciidamada qalabka sida, dhammaan ciidamada daraawiishta saraakiishooda, ciidamada dib u xoreynta deegaanada gobolka Hiiraan. Dhammaantood waxaan uga mahad celinaynaa howlgalka sida wadajirka isaga kaashanayaan oo ay u diyaarsan yihiin in deegaanadan laga xoreyn lahaa sidii looga xoreyn lahaa cadowga khawaarijta Al-Shabaab. Waxaan rabaa inaan u tacsiyeeyo tacsii soo daahday dhammaan ciidamadii iyo akhyaartii nooga shahiiday dagaaladii deegaanadan khawaarijta lagula dhex maray. Runtii khawaarijtana ayagana waa la baabi'iyey, jab badanna waa loo geystay, deegaanadaasna waa laga xoreeyey. Kuway ku dhuumaalaysanayaanne waxaan rajaynaynaa waqtiyada soo socda in laga xorey doono insha allahu tacaala. Waxaan si gaar halkan uga mahad celinayaa guddoomiyaha gobolka Hiiraan, Mudane Cali Jeyte Cismaan, oo waqti badan geliyey sidii deegaanadan ay uga xoroobi lahaa cadowga, gundhig u noqday, saldhig u noqday, waqti badan ka soo shaqaynayey, haddeertaana u diyaarsan weli inta meelaha ay ku harsan yihiin siduu hurmuud oga noqon lahaa. Waa uga mahad celinaya insha allahu tacaala madaxweynayaasha dowlad goboleedyada, Madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen, madaxweynaha dowladda Hirshabeelle. Waxaan u mahad celinaynaa waqtigii iyo juhdiga uu ku bixiyey sidii deegaanadan xor u noqon lahayd. Sidoo kaleeta madaxweynaha Galmudug waan u mahad celinaynaa isagana sida uga go'an tahay in la iska kaashado in la xoreeyo deegaanada laga xoreeyo kooxaha khawaarijta Al-Shabaab. Waxaan rabaa inaan halkan si gaar uga tacsiyeeyo agaasimihii maaliyadda degmada iyo maaragtay raggii akhyaarta ahay oo la socday ee ku shahiiday kooxaha dhagar qabayaasha ah qaraxii ay maaragtay u dhigeen. Waxaan leenahay runtii nin qiimo badan ayuu ahay. Si guud ciidamada markaan maaragtay uga tacsiyeyno, uga mahad celinno howlgalkii, haddana waxaan rabaa si gaara inaan runtii dareenka la qaybsado agoontii, eheladii iyo asxaabtii uu maaragtay saaxiibkana uu ka baxay. Waxaan leenahay Cabdullaahi Xaashi Cumar, runtii Allah ku naxariisto, meel khayr loo wanaagsan ayaad ku baxday, waana kaaga mahad insha allahu tacaala. Waqtiga adkaay oo khawaarijta in lala diriro ku soo baxdane, duco iyo jase Ilaahay agtiisa inaad ka hesho ayaan rajaynaynaa insha allahu tacaala. Waana qof kasta oo Shabaab la dirirkiisa ama Shabaab juhdi ku bixisa sidii loola diri lahaa, waxaan rajaynaynaa agoontii iyo maaragtay dadkii ehladaha inaan gacan ka geysan doonno oo xanaanayn doonno ayaan rajaynaya insha allahu tacaala. Waxaan ku soo gebagabaynayaa warbixintayda baaq aan u dirayno hay'adaha samafalka. Waxaan leenahay cadowgii waa la xoreeyey, deegaanadu waxay u baahan yihiin gargaar, waxay u baahan yihiin biyo, waxay u baahan yihiin cunto, waxay u baahan yihiin in maaragtay dadka la soo gaarsiiyo waxyaabaha degdega ah ee ugu aas-aaska u ah nolosha oo biyuhu ugu horreeyaan. Deegaanadii Shabaab laga xoreeyey, waxaan hay'adaha samafalka dhammaan anoo ka wakiila dowladda Hirshabeelle iyo guddoomiyaha gobolka Hiiraan afkooda anoo ku hadlaya, maanta waxaan halkan baaq oga diraynaa dhammaan hay'adaha samafalka inay soo gaaraan deegaanada hoos yimaada degmada Matabaan oo cadowga laga xoreeyey, say kaalmo u soo gaarsiiyaan oo degmada Matabaan gudaheeda ka bilaabaan kaalmadii ilaa deegaanadaas la gaarsiiyo. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allah inaad ajiibi doontaan baaqeenna. Waa idinkaga mahad celinaynaa wada shaqayntiinnii hore. Midaana waxaan rajaynaynaa inaad aqbali doontaan. Saxaafadda oo ayadana nawacaysay, waqtiyo badanna gelisay say howlgalka iyo warbixinta ula socon leed, waa uga mahad celinaynaa. Waxaan rajaynaynaa insha allahu tacaala ayadana in ay Warbixinadan qaadaan, bulshada u gudbiyaan, la wadaagaan. Okay, sooma waxaan halkaan uga mahadcelinayaa, mahadcelin gaara u jeedinayaa ciidamada kumaandoosta Danab oo howlgalka qayb ka ahaa, si gaara taliya xigeenka ciidanka Danab oo howlgalkan operationka waday asagu qayb ka ahaa ayaan u mahad celinayaa, oo waqti badan gelinaya sidii deegaankan xor u ahaan lahaa. Waxaan leeyahay, taliya, adigii ciidankaadaba waa idinkaga mahad celinaynaa, annagoo si guud ugu mahad celinayna ciidanka xoogga dalka Soomaalida, ciidanka booliiska, ciidanka nabad sugidda oo howlgalka qayb ka ahaa ayaan haddana si gaara ugu mahad celinaynaa. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin.